Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha diiran oo qofku uu cabo subaxii salaada hore, faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaadhan baa laga helaa. Saddex baan ku soo koobaynaa inta commonka ee ilaa hadda dhakhaatiirtu ay u badan yihiin. Daraasad caafimaad oo la sameeyey 2023kiina ay si toosa u xoojinayso oo ay u muujinayso faa'iidadan caafimaad ee laga helo biyaha diiran ee qandaca oo qofku subaxii uu cabbo, cuntada marka uu cunana uu ka daba cabbo. Subaxii buu cabbayaa cunto, mar kasta oo cunto uu cunana wuu ka daba cabbayaa. Ta koowaad ee laga helaa waxa weeyaan obesity, waa fatka ama cayilka saayidka ee dadka ku samaysma qaar ee jidhkoodu uu kala tago, sida sawirka shaashadda inoo saaran aad ka arkaysaan. Dadka aadka u naaxa ee aadka u buurta ee cayilkoodu xaddaafka noqdo ee kici waaya, dadkaasi haddii subax kasta ay cabbaan hal galaas oo biyaha diiran ee qandaca, mar kastoo cunto ay cunaanna biyo diiran ay ka dabageeyaan, islamarkaana waxyaabaha taakulinaya biyaha diiranna ay isticmaalaan, sida inay iska yareeyaan borotiinka, fadhiga badan iyo cuntooyinka iyaguna dufanka leh ee keena qofku inuu cayilo ama duxda leh. Xanuunka kale ee biyaha diiran ee qandaca ah ee subaxii la isticmaalaa uu qofku isagoo guriga jooga uu home remedy ahaan ku samayn karo ee uu kagana bogsan karaa waxay tahay, haddii uu si toosa u joogteeyo biyaha diiran ee qandaca, in ay ka saaraan xididada duxda ku xidhanta ama dufanka ku xidhma ama bad substancesba ku xidhma xididada dhiigga ay marayaan ee keena qofku in wadna xanuun halisa uu develop gareeyo ama wadnihiisu uu shaqo gabo oo heart failure wax la yidhaahdaa ay ku dhacaan. Wadna xanuunka inuu markaa qofku uu si fudud u develop gareeyo kuwa keena ee ay ka mid yihiin inay dux iyo dufan iyo xaydh ay ku xidhanto tiftaafyada dhiigga qaada ama xididada dhiigga inoo qaada ee wadnaha geeya ay xidhmaan. Taana way ka saaraan biyaha diirani oo qofku subaxii uu si joogtaa u qaato, oo qofku uu sameeyo frequently drinking, maalin kasta uu sidaa u isticmaalo, mar kasta oo cunto uu cunana uu ka daba cabo biyaha diiran. Taana qofku wuu kaga raystaa. Xididadaa dhiigga qaadaa way furfurmaan oo waxa uu qofku dareemaa in dhiiggii iyo circulationkii ay si fiican ay u soconayaan. Haddii ay uu sii wadana, dhakhaatiirtu waxaabay gaadhsiinayaan heer markaas uu qofku uu circulationkii dhiiggu uu caadi u gaadho wadnihii oo si fiican markaas uu shaqeeyo. Xanuunka ugu dambeeya waa xanuunka la yidhaahdo cholesterolsha. Cholesterol waa xanuun keena ama sababa qofka markay bad cholesterolshu jidhka ay ku badato in qofku uu galo xaalad aan qiyaas lahayn, keeni kartana qofka inay markaas ay dhibaato caafimaad oo severe ay u jiido. Cholesterolsha waa xanuun bulsho ahaan aynu naqaano subagowga. Haddii qofku uu markaas uu biyaha diiran salaada hore uu cabo oo subax kasta hal koob uu cabo subaxii quraacda ka hor, marka uu cuntada qaatana biyo diiran uu ka dabageeyo, waxa hoos u dhaca bad cholesterolsha saru kacday ee systemka iyo circulationka raacday ee qofka dhibaataynaysa, ku keenta in markaa dhibaatooyin caafimaad oo qofku uu dareemo, haddii aan laga daweyna khatar gelin karaa ay ku yimaadaan. Saddexdaa dhibaato waa saddex dhibaato oo qofku uu kaga raysan karo haddii uu si joogtaa u qaato oo u isticmaalo biyaha diiran, qaabkaana uu qaato oo u isticmaalo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.